Hi, waxaan ahay Joyce, waxaan kasoo jeedaa China. Dadka waxay u maleeyaan nolol qurux badan inaan ku noolahay. Weji qurux badan, waalidiin taajir ah. Laakiin maxay waxaasoo dhan faa'iido leedahay haddii qoyskayga dhan ay jecel yihiin walaalkayga iga yar? Waxa kaliya ee aan doonayo weligay waxay ahayd in aabahayga igu faano maalin uun. Laakiin waxaa sababay in walaalkayga la waayo, taasina waxay burburisay noloshayda oo idil. Aan bilowga ka bilaawno, waxaan u ekahay hooyaday nasiib wanaag. Quruxda aabahayga waxay ku jirtaa gudaha. Hooyaday waa haweeneyda ugu quruxda badan ee abid aan arkay. Dadkana waxay u malayn jireen inay walaasheeda iiga weyn ay tahay, aysan ahaynba hooyaday. Aabahayna mar walba wuxuu dhihi jiray, aad bay kuugu eg tahay, laakiin waxaan rajeynayaa markay weynaato inay maskaxdaan yeelanin, sababtoo ah waxaa tahay qof faa'iido lahayn. Waxaan qabay dhibaatooyin waxbarasho, mana aan hadli jirin wax badan ilaa aan 5 jir ka noqday. Aabahayga saaid ayuu ii necbaa, wuxuuna si saaid ah u koolkoolin jiray walaalkayga yar ee Dustin lagu magacaabo. Waxaan rabay inaan asiga ka farxiyo, laakiin Dustin oo iga yaraa 3 sano, horay ayuuba u ahaa ilmo mucjiso ah. Hase ahaatee, Dustin aad ayuu ii jeclaa, mana u ogolaan jirin inuu aabahayga naga dhex abuuro colaad ah isbarbardhig labadeena ama inuu asiga jecel yahay. Tusaale ahaan, markaan 8 jirka ahaa, aabbo wuxuu xafladda dhalashadayda sideedaad u beddelay xaflad uu Dustin ugu dabaaldegayo, asigoona aabbo ku casuumay xafladda shaqaalihiisa, staafkiisa. Dustin wuxuu meesha ka akhriyay gabay dheer oo Ingiriisi ah, kaas oo daal badan. Dadkana mar walba waxay fiirinayeen saacadahooda iyagoo dareemaya caajis. Aniga iyo hooyo waan soo daahnay, sababtoo ah waxaan joognay saaluunka, iyadoona dadka inoo eegayeen sida agtare inaan ahno kale. Isla markiiba aabbahay xanaaqsan ayaa soo galaya, isagoo dhan dhahaya, maxaa ka eegeysaan? Waa laba gabdhood oo intay maskaxdooda dhisi lahaayeen kaliya dhisayaan wejiyadooda. Josie, waxaa tahay qof aad u xun oo niyad jab ah, nooga bax xafladda, ayuu dhahaya aabba asigoo saaid u xanaaqsan. Kadib anigoo qolkeyga u socdo, dhowr qofood iyo Dustin ayaa aad iigu farxay, iina dhahay aad aa u qurux badan tahay, iyagoona suulka kor iigu taagayo. Anina salaanta boqortooyada camal aa dhiibay, kadibna waxaa u haatiyey shumis anigoo kasii baxaya hoolka, iyagana way igu farxeen. Kadib markii Dustin uu galay fasalka koowaad, waalidkay saaid ay usii jeclaadeen. Sidoo kale aabahey wuxuu siiyey dabaqa labaad oo dhan, saddex waardiyaal iyo diyaarado xitaa. Waxaa laga yaabaa hadda inaad isdhehaysid muxuu diyaarad ugu baahan yahay ilmo yar, laakiin marka aad tahay taajir oona ilmahaada si waaliya aa u jeclaatid, malaha baaskiil xitaa kuma filna ayaa isdhehaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Dustin wuxuu igu qaaday diyaaradiisa, asigana i geeyey Faransiiska. Markii aabihii aan ogaaday, wuxuu i ciqaabay toddobaadyo badan, aadna wuu xanaaqay. Waxaan ogaaday in aan mar dambe aabahey jaceylkiisa heli doonin. Anigoon Dustin u dhawaan jiray markaan qalad ka sameeyo ama muraayadda aan jabiyo ama wax walba aan sameeyo, sababtoo ah qaylada si ay iga yaraato, laakiin aabahey marnaba isma bedeli jirin oo sidiis ayuu ahaa mar walbo. Iyo sidoo kale marmarna anigoo difaaci jiray Dustin ayaan dhihi jiray mar walbo, ha i difaacin aniga, aabbo weligiis kuma jeclaan doono, sababtoo ah hal mar ayuuba ku nacay. Anigana waxaa dhihi jiray, iska dhaaf, adiga saaid ayaa ugu yartaa arrimahan, mana fahmaysid. Maalin anagoo galaaska toddobaad ah, walaalkeen waxaa loo diray mashruuc saynis oo ku saabsan gravity-ga iyo culeyska, asigana isticmaal kubad aad u weyn oona kala jebiyey saacad. Wuxuuna isdhahay qof uma baahna, laakiin waxaa iska lahayd gabadha guriga nooga shaqeyso oo ay siisay hooyadeed yaraanteeda. Markii ay saacadda burburtay aragtay, saaid ay u xanaaqday, waxayna dhahday hooyadiin iyo aabihiin leh maadan ii sheegi weynin. Anina aad aa u argagax xanaaqayga darteed. Intaas kadib hooyadeeda ayaa wacay, anigoo nuuca jugleynaya oona dhahayo, shaqada ayaa gabadhaada lagaa soo burinaya, sababtoo ah adiga cisbitaal ku jirta, hadhow haddii ay shaqada gabadhaada waaysan qof biilasha ka bixinaya malahan. Habartana way cabsatay, gabadheeda ay canaanatay gabadheedana. Maalintii xigta waxba nama dhihin, anagana iskoolkeena iska aadnay. Maalin waxaa dhacday anigoo galaaska sagaalaadka ah, macalimadeyda oo raadinaysa gabdho daroogo iskoolka keeno ama waxyaabo muqaadaraad ah ayay waxay aragtay anigoo musqusha ka dhex heesaayo. Waxaan iga codsatay mar kale inaan ugu celiyo, anina waa ku celiyey. Markaas ay waxay dhahay, aad baan ula dhacay Jose codkaaga. Xitaa waxay igu casuumtay meel oo xaflad iyo waxaas lagu qabanayo. Markaas kadib anigana waa tagay, waxaan ka qaaday hees aad u qurux badan, dadka dhanna way la dhaceen. Qofka kaliya ee meesha ii yimid wuxuu ahaa hooyaday, aabaheyna ma imaanin, sababtoo ah aad buu ii necbanaa, mana jecleen inaan meelahaas oo kale ka qayb galo. Hooyaday xitaa iyada ilama ay dhammaysanin bandhiga, inkastoo ay markii dambe ay baxday. Laakiin dadka dhan aad ay ula yaabeen codkayga, iyagoona ii yimid kadib bandhiga oo uu ku jiro nin naxariis badnaa. Asagoona iigu yiri, waxaan ahay Peter Anderson, waan ka helay codkaaga. Sidoo kale waxaan ahay soo saare muusig. Dadka badanaa waxay dhahaan waa khiyaanoole, laakiin ma ihi khiyaanoole. Laakiin ma ihi khiyaanoole. Waxaad leedahay hibo gaar ah. Waa kana kaarkayga, waad ila soo xiriiri kartaa.
Ayuu igu yiri isagoo siinaya kaarkiisa.